Diyaaradaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Diyaaraddii ugu horreysay ee siday mas-uuliyiin ka tirsan ama saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goor dhoweeday cagaha dhigatay garoonka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo shalay afar diyaaradood oo la rabay.
Mala dhiban tahay xaniiyo xanuun, xaniinyaha oo kala dheeraada, xaniinyaha oo barara, xaniinyaha oo mid baaba'da ama mid yaraata? Ma dareenta awoodyari xagga gogasha, biibax degdeg ah, kacsi la'aanta ragga iyo weliba xubinta taranka ragga oo jilicda? Ma u baahan tahay daaweynta cudurka galaha? Haddaba Samakaal Hospital waxaa kugu diyaar ah dhakhtar ajnabi ah oo ku takhasusay daaweynta cudurrada aynu kor kusoo xusnay. Ama wixii faahfaahin ah nambarka.
Inay halkaa ciidamo geeyaan ay suurto geli weysay ayaa maantay diyaaraddii ugu horreysay waxay ka degatay goor dhawey garoonka Baardheere ee degmada gobolka Gedo. Diyaaraddan oo siday cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa waxaan rabaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga inaan ku dul istaago, haddii Allah awoodaliyo oo ogolaado, faahfaahinna aan uga bixiyo sababta ciidanka xoogga dalka mar kaleetood loo wareejiyey gobolka Jubbada Hoose looga wareejiyey ee gobolka Gedo loogu wareejiyey iyo ulajeedada rasmiga ah ee laga leeyahay. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, Genaraal Xasan. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, Xasan Sarey, ayaa waaran soo qabasho ah u jaray maareeyaha garoonka degmada Baardheere, kaas oo ahaay sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shalayna isku dayey inuu hor istaago diyaaradihii daabuli lahay ciidanka xoogga dalka oo ka degi lahay garoonka degmada Baardheere. Maareeyaha garoonka oo lagu magacaabo Jaamac Cali Hire ayaa Axmed Madoobe u magacaabay inuu noqdo garoonka maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Baardheere. Shalay wuxuu jebiyey amaradii dowladda federaalka ah, wuxuuna la saftay Axmed Madoobe. Waaran soo qabasho ah ayaa loo jaray. Diyaaraddii ugu horreysayna maanta ayay ka degatay garoonka degmada Baardheere. Haddaba Jaamac Cali Hire oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dowladdiisii qiyaamay, dalkiisii qiyaamay, hogaamiye nabaddiid ah, dalkiisana eedaysana ka ah la saftay, waaranka soo qabashada ah oo loo jaray iyo waxa uu xambaarsan yahay ayaa qaybta labaad ee muuqaalkayga ku dul istaagaya. Waxaan u laabanayaa diyaaraddii ugu horreysay oo goor dhaweeday ka degatay garoonka degmada Baardheere. Inta aana dul tagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Wangaraadno Xuseen Falowda kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Amaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kale tood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Awaangaraadahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh kusoo dhawaada ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Shalay iyo maantay waa kala labo. Afar diyaaradood oo siday ciidanka xoogga dalka ayaa shalay la rabay inay ka degaan garoonka diyaaradaha.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Hase ahaatee, nasiib darro, waxaa carqalado garoonka ka geystay oo hor istaagay diyaaradaha inay degaan maareeyaha garoonka degmada Baardheere, Jaamac Cali Hire, oo ah sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laakiin nasiib darro Axmed Madoobe amarkiisa qaatay. Maareeyaha garoonka waa laga wareejiyey. Maantayna diyaaradii ugu horreysay oo siday ciidamada xoogga dalka ayaa ka degatay garoonka degmada Baardheere. Halkaa waxaa jooga hadda saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, cutubyo ciidamada xoogga dalka ka tirsan. Ciidamadaas iyo kuwo kaletood oo halkaa la geyn doono ayaa guud ahaan waxay la wareegi doonaan gobolka Gedo. Markay gobolka Gedo xasiliyaan, waxay u dhaqaaqi doonaan caasimadda maamulka Jubbaland oo ah degmada Bu'aale, oo ka mid ah degmooyinka gobolka Jubbada Dhexe. Halkaa markii la qabtana, sida aan horey idinkugu sheegayba, meeshaa doorasho ayaa ka dhici doonta, doorasho kumeel gaar ah oo lamid noqon doonta doorasho gaarsiinta hadda maamulada kaleetood ay ku jiraan ayaa halkaa ka dhici doonta. Haddaba wararkan iyo wixii ku soo kordho waan arki doonaa. Waxaan u gudbayaa waaranka maareeyaha garoonka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sheekadu Axmed Madoobaa waaran loo soo jaray waa soo dhaaftay. Maareeyaha garoonka degmada Baardheere shalay wuxuu qiyaamay dalkiisa iyo dadkiisa, diintiisa, dhaartii uu dhaartayna waa ka been sheegay, asigoo ah weliba sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo loo dhaariyey dalkiisa iyo dadkiisa inuu u shaqeeyo, ayuu tii sargaalnimo, tii ciidannimo, gunnada yar ee Axmed Madoobe uu ka qaadanayo ayuu ka doortay. Hase haatee wuxuu ka dhaxlay in waaran u soo jaro taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, Genaraal Xasan Sare. Maantay ayay haysataa horta sheekadu, maantay ayay haysataa. Meeshii uu ka geli lahayna asiga ayay u taallaa. Hase ahaatee wararkan iyo wixii ku soo kordha gobolka Gedo, ciidanka xoogga dalka lagama celi karo, cid hor istaagi kartana ma laha. Ilmuhu turiishaha oo aabbuhu turaayo ayay waxay u haystaan inay adooga iyo habarta ka awood badan yihiin. Sidaa aawadeed waa arki doonaa wixii soo kordha. Muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo, page-keyga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Adi aad u maasan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.